Madaxweynaha Somaliland ka tegi maayo taariikh madow, tafaraaruq shacab, tiihaal ummadeed iyo tuun siyaasadeed.
Somaliland waxaa iskale dadka ugu hanka sarreeya Soomaali. Maxaad ula jeedaa?
Cabdikariin Axmed Mooge, maayirka caasimadda Hargeysa. This is the role model of new generation.
Bulshada qaar markay arkaan ereyadaadan xodhan doonta waa loo soo dhiibayo, dee kollay dhabarkaa laga soo taabtay. Bal ka warran.
Duruufaha adag ee waddanka ka jira yaanay dilin baan leeyahay damiirka wadaniyadda iyo doonista damaca ee daayarta.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada telefishinka Somnews TV. Waxaa ila jooga Ayaale Xikmad oo ka mid ah aqoon-yahanka gobolka Togdheer. Ayaale, kusoo dhowow marka hore telefishinka Somnews TV.
Cabdiwaaxidow suxufi sare, aad iyo aad baan kuu salaamayaa oo ku dhowaayay Somnews TV oo ah telefishin caalamiya. Saaka waxaan doonaya inaan halkan ku qabto shir jaraa'id oo aan ugu magac daray Masiir Ummadeed iyo Mustaqbal Dhallinyaro, kaasoo aan kaga hadlayo afar qodob: xaaladda waddanka, mustaqbalka Somaliland, xaaladda gobolka Sool, cadowga Somaliland, madax dhaqameedka Somaliland iyo siyaasiyiinta dalka. Barnaamijkaasina waxa uu u bilaabmayaa, waxaan doonayaa inaan bulshada kala hadlo shantaa qodob ee aan kuu sheegay. Kow, mustaqbalka dalka. Dalkan Somaliland waa dal dunida iyo Afrika laga yaqaano. Waa dal maanta gaadhay horumar iyo hanaan dowladeed. 32 sano oo Somaliland, 32 sano oo nabada, 32 sano oo waxbarashaa, 32 sano oo daldhisa, 32 sano oo horusocda. Waxaan haynaa maanta midhihii Somaliland. Somaliland waxaa le dadka Soomaali uga hanka iyo himilada sarreeya. Hanka, hadafka iyo himilada ayaana la rabaa inaanay heergelin oo aanay hana qaadin. Waxaan qirayaa inaan maanta haysano dal iyo dowlad dunida lagula tartami karo. Waxaan haysanaa qaran la dhisayay 32 sano. Si aan dunida ula tartanno, waa inaan aqoonteenna iyo aragtideenna sumcadda dalkeenna hooyo dunida kaga iibino. Dalka Somaliland waa dal dunida iyo Afrika laga yaqaano, leh hadaf iyo hayaan ummadeed oo ah in dunida ay qayb ka noqdaan. Somaliland waan ognahay, Soomaali waa ogtahay, adduunkuna waa ogyahay. Dal iyo dowlad gaara baan ahay, Afrika iyo adduunkana deris wadaag iyo dan wadaag baan lahay.
Somaliland waxaa iskale dadka ugu hanka sarreeya Soomaali. Maxaad ula jeedaa?
Waxaan uga jeedaa dowladda Somaliland waxaa lagu hayaa maalin kasta duulaan cad oo aan loo maxay hayto loo meeldayin. Dadka reer Somalilandna waa dadkii Soomaali ugu taariikhda sarreeyey. Sidaa daraaddeed dowladnimada Somaliland dad iyo dowlad isu soo urursaday iska daaya, shimbir hadday ilxun ku eegto raalli kama nihi. Mustaqbalka dhallinyarada. Dhallinyarada Somaliland waa awoodda iyo aqoonta ugu badan dadka dalkan iyo dadkan dowladnimadan iskale. Waxaan nahay awoodda qaranka, waxaan nahay kuwa leh mustaqbalka dalka. Sidaa daraaddeed waa inaan danaha dalkeenna hooyo daacad u noqonno. Mustaqbalka dhallinyarada Somaliland waa mid ifaya, waa mid leh horusocod iyo hayaan horumarineed. Dhallinyarada Somaliland 75%, Cabdiwaaxidow, shaqo ma hayaan. Waxay haystaan qaran iyo qadiyad qaangaadhay oo dunida quwad kale. Gabadh kasta, wiil kasta oo dhiganaya jaamacad saaka waxay ku fikiraysaa in Somaliland u ahaato dal qurux badan oo ay dunida kula tartanto, in Somaliland u ahaato dal ay ku midayso, ay ku rumoobo mustaqbalka iyo rajada ay leedahay. Duruufaha adag ee waddanka ka jira yaanay dilin baan leeyahay damiirka wadaniyadda iyo doonista damaca ee daayarta. Dalkan wax ku barannay, dalkiiyo dadkan wax u barannay. Qasab waxaa inaan shaqo helo, qasab waxaa inaan horumarka dowladnimada aanu helo jaanis aanu qayb kaga noqonno. Waxaan doonayaa inaan dhallinyarada Somaliland u diro fariin si aan mustaqbalka dalka qayb uga noqonno, si aan shaqa la'aanta uga baxno, si aan dalkeenna dunida ula tartansiino. Waxaa laynooga baahan yahay inaan maanta keenno xirfad iyo maxay haytay aragti aan ku wajahano dhibaatooyinka dalkan ka jira oo ah abaaraha, sixir bararka, qabyaaladda, colaadaha sokeeye, shilalka baabuurta, dhaqaale xumada iyo isbeddelka cimilada. Waxaasoo dhan waa dhibaatooyin dalka ka jira oo la rabo inaynu da'yartu ka saarto dalka. Waxaan idinku baaqayaa shirka dhallinyarada qaranka Somaliland. Waxaan idinku baaqayaa iskaashi, midnimo iyo wadatashi. Waxaan u baahannahay madalo lagu maalo maskaxda iyo muruqa dhallinyarada. Cadowga qarankan iyo cid kasta oo Somaliland neceb waan ognahay. Waxaan ogsoonahay cid kasta oo dhib ku ah horumarka dalkayga iyo hadafka dadkayga, cid kasta oo duminaysa dowladnimada Somaliland, nin kasta oo raba inuu rajada dhallinyarada dumiyo. Waxaan leeyahay waan halkan fariin uga dirayaa: buug baal madow baad akhrisatay, gudcur baad gudaysaa, gabal baa kuu dhacay, riya maalmeedkiiyo rafashada iska daa. Insha Allah waxaad arki doontaa dalkan oo Afrika iyo adduunka laga aqoonsado, dalkan, calankan iyo ciidan cid ilaashataa nool. Xaaladda gobolka Sool. Xaaladda gobolka Sool. Sool waa gobol Somaliland ah. Sool waa gobol ka mid ah gobollada Somaliland oo ay degaan dad reer Somaliland oo taariikh ku leh daldhiska iyo dowladnimada Somaliland. Waa dadkaygii oo ay soo dhex galeen dad dangaara wata oo doonaya inay dumiyaan horumarka iyo dowladnimada ay haystaan. Dadka reer Sool waa dad reer Somaliland. Calankan, ciidan iyo dowladdan bay leeyihiin. Cid ka sheegan kartaana ma jiro. Garaadka waxaan leeyahay, waad ogtahay garaadku wuxuu yidhi, garaadka waxaan leeyahay awow.
Taladaadii waxay dumisay rajadii iyo riyadii dhallinyarada, waxay lumisay masiirkii iyo mustaqbalkii nolosha, waxay damisay iftiinkii iyo ilayskii u daarnaa dadka reer Sool. Garaad, waxaan ku leeyahay waxaad tihiin damdamiskii ummadda, waxaad tihiin dad soo celiya waxbarashadii, soo celiya nabaddii, soo celiya dowladnimadii iyo kala dambayntii, soo celiya da'yartii la midka ahayd ee u fakeraysay mustaqbalka dalka. Taliya oo u taliya si miisaam iyo meeqaam leh oo mustaqbalka ku salaysan. Dalka, dadka, dowladda iyo dunida idin sugaya. Waxaa laydinka sugayaa nabad waarta, xasilooni iyo wada noolaansho. Dadkaygow, u fiirsada Afrika iyo adduunka. Maanta waxay Afrika iyo adduunku ku mashquulsan yahay sidii loo horumarin lahaa nabadda, sidii loo horumarin lahaa waxbarashada, sidii loo dhisi lahaa mustaqbalka dhallinyarada, sidii looga bixi lahaa isbeddelka cimilada, sidii loo yareyn lahaa colaadaha Geeska Afrika ka daaran. Ninka maanta ka taliya colaad, dadkiisa iyo degaankiisuba Afrika iyo adduunka uu ka hadhaya. Saa daraaddeed waxaan leeyahay mar kasta dowladnimada Somaliland waa dadkiinnii iyo waa dowladdiinnii. Madaxda dhaqanka, madax dhaqameedka waxaan leeyahay, awowayaal, waxaad tihiin dayrkii bulshada, waxaad tihiin salliga Somaliland ku fadhido, waxaad tihiin dadkii salka u dhigay dowladnimadaan maanta haysano. Waxaan leeyahay heestii ahayd hadal wuxuu ammaan yahay inta aadan odhanee afka hadduu ka soo baxo aduu uma arrimisid, arkaqaadna weeyo ummadda u dhexeeya oodiisu kaa rogan. Waxaan codsanayaa inaad joojisaan hadallada naxliga iyo niyadjabka ku ah bulshada reer Somaliland. Waxaan codsanayaa inaad da'yar aydan kala dilin, hadalladiinnuna ay noqdaan kuwo aanan kala fogeyn ee noqdo kuwo qarannimada Somaliland iyo da'yarta reer Somaliland isku ilaaliya. Waxaan kaga baxayaa madaxda iyo siyaasiyiinta dalka. Waxaan arkayaa niman maalin kasta taagan TV-ga oo doonaya inay niyad jabiyaan da'yarta dalka. Madaxweynaha Somaliland ka tegi maayo taariikh madow, tafaraaruq shacab, tiihaal ummadeed iyo tuun siyaasadeed. Madaxweynaha Somaliland waxa uu ka tegayaa dal, dad iyo dowlad wada joogta, dow iyo dariiq dowladeed oo dadku jecel yihiin. Siyaasiyiinta kale ee dalka waxaan leeyahay ee han kale, meeqaamka, maamuuska iyo milgaha madaxeed waxaa lagu gaadhaa hanashada quluubta shacabka iyo hirgelinta hadafka iyo hayaanka bulshadu leedahay oo la hirgeliyo. Siyaasiyiinta waxaan leeyahay, waar danta iyo damaca aad leedihiin ha ku qiimeynina duruufaha iyo dabaylaha siyaasadeed ee dalka ka jira. Ha dilina damiirka wadaniyadda iyo damaca da'yarta. Waxaa laydinka doonaya inaad samaysaan sallaan iyo saaxad siyaasadeed bulshadu simantay oo lagu baratami karo.
Bulshadu marka bulshada qaar markay arkaan ereyadaadan xodhan doonta waa loo soo dhiibayo, dee kollay dhabarkaa laga soo taabtay. Bal ka warra arrinka.
Aniga Suxufi Cabdiwaaxidow, damiirkayga iyo dadnimadayda ay siiyey inaan difaaco danaha dalkayga hooyo ee duulaanka lagu yahay maalinkaas. Diyaar waxaan u ahay inaan sumcadda dalkayga hooyo dunida ka iibiyo.
Hadda ka hor barnaamijkaad qabatay waxaad ku sheegtay in Somaliland ay ku nool yihiin 30,000 oo arday ah oo bartay qalinka, garanayana sida xabadda loo. Arrinka maxaad ula jeedaa?
Kow baan ka ahay, diyaar baan u ahay.
Arrinka maxaad ula jeedaa?
Waxaan uga jeedaa haddii loo baahdo qarankan cid difaacadu leeyahay. Dowladnimada Somalilandna maanta adduunyada iyo Afrika laga yaqaana. Afrikana dan iyo daris wadaag baan la nahay. Diyaarna waxaan u nahay inaan danaha dalkayga hooyo difaacno. Waxaan kaloo kuu sheegayaa siyaasiyiinta waddanka ee maanta doonaya inay maxay haytoy dalka siyaasiyiinta ka ah, laba siyaasi, laba nin oo siyaasiyiinta Somaliland ka mid ah, waa dad maanta markaad eegto hanka iyo himilada ay leeyihiin, hadafka iyo dariiqa ay hayaan lagu dayan karo. Mid waan kuu sheegaya, midna sheegi maayo. Midkaan kuu sheegayaa Cabdikariin Axmed Mooge, maayirka caasimadda Hargeysa. This is the role model of new generation. Waa role modelka lagu dayan karo, bulshada ku dayan karto. Ka kalena kuu sheegi maayo, bulshada weydii.
Way oo ka Cabdikariin Axmed Mooge waad sheegtay, laakiin kaa sababtaad u qarisatay maxay tahay?
Bulshadaad weydiinaysa, bulshadaad weydiinaysa.
Bulshada hadday kula garaweyda ka war?
Bulshada ana soo baadhan lahay bulshada.
Cabdiwaaxid Beeldaaje, telefishinka Som News, magaalada Burco.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.